Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guddoomiyaha haddana maayarka degmada iyo NGO AYODA iyo hay'adda UNIDO, wasaaradda waxbarashada iyo saxaafaduba aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad maanta inoo furtaan xafladan aanu ku furanayno galaaska aad arkaysiin tie and dye ama lagu talagalay dadka lagu tababari doono NGO-ga AYODA, oo maanta nasiib wanaag ay u dhisay hay'adda UNIDO. Dhismaha hore haysateen UNHCR idiin dhisay, laakiin nasiib wanaag mashruucaasaan idin talagalay. Waxaa idinka warrami doona kolley madaxda iga dambeysa. Waxaan idin furaya horta Cabdalla Xasan oo UNIDO Hargeysa qaybta operationka aqoon leh ayaa wuxuu odhan doonaa bal taarikh hore naga siinaya bal hay'adda UNIDO iyo waxqabadka iyo wax dhismahani inuu isagu nooga warramo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayirka degmada Boorama ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Wax kalena aad ugu mahadnaqayaa AYODA oo ah centerkan aan ka hirgelinay dhismahan. Hay'adda UNIDO waa hay'ad horta UN too qayb qaabilsan qaybtan industryga. Maadaama dalkeena aanay industry waaweyni ka jirin, fundiska aan haynaana ay kooban yihiin, waxaan xoogga saarnaa qaybtan skill developmentka oo ah xirfadaha dadka sidii loo horumarin lahaa. Muddo iminka dalka waxay joogtaa ilaa sanad iyo badh. Gobolka Gabiley muddo amiin gobolka Boorama waxaan ka shaqaynaynay Awdal muddo iminka sanad una marka la isu geeyo. Sanadkaa waxqabadka aanu qabanay, kolkii hore waxaanu la shaqaynaynay Havoyoco. Havoyoco waxaan ka samaynay ilaa iminka saddex dhisme oo ah training halls, oo ah mid wastaadadiya, mid weldingkiya iyo mid nijaaradiya iyo saddex store. Markaa nasiib wanaag markaan halkaa ka hirgelinay, waxaanu samaynay, waanu qalabaynay, dabeetna tababaraan ka fulinay. Dabeetna waxaanu soo gudubnaa AYODA. AYODA iminka waxaanu ka hirgelinay dhismayaashii ugu horreeyay oo ah ka kooban laba qol. Labadaa qoloo loogu talagalay midabaynta maryaha oo xagga dumarka inay farsamada aada uga faa'iidaystaan, taasoo aan degmada Boorama aan hore uga jirin oo aan doonayno inaan kusoo kordhino, ahna wax fudud oo dhib yar oo skillkii sida loo barayo dumarkii ay fudud tahay, isla markaana ay fudud tahay sida ay markiiba uga samayn karaan income generation iyagoo guryahoogii jooga oo xaafadahoogii iyo danahoogii qabsanaya, haddana at the same time ay dhinacii ay ka wadaan inay xaafadii ama reerkii ay ka caawin karaan, income generation ka samayn karaan. Markaanu dhismihii samaynay, dhismihiina waanu qalabaynay wixii qalab u baahnaa, hadday kalaasyadii noqoto iyo hadday noqotoba training materialska ama equipmentka u baahnaa trainingku. Wax kale oo aanu samaynaynaa insha Allah tababarka annaga ayaa waxaan samayn doonaa, waxaan kaloo soo gudbin doonaa wixii kale tababarka ardayda uga baahan, hadday noqoto material, hadday noqoto rinji, hadday noqoto wixii kaloo dhan baanu insha Allah soo gudbin doonaa, waanan intaa daba joogi doonaa insha Allah. Mashruuca dambe soo socdana waxaanu rajaynaynaa inaanu AYODA ay noqon doonto meesha aan iyaduna xoogga ama awoodda saari doono, dhismayaal kale kusoo kordhin doono, hadday noqoto kii makaaniga, hadday noqoto dawaarka. Marka waxaan inta badan aan awoodda saaraynaa inaanu soo saarno dad yaryar oo xirfad leh, maadaama oo ay xirfaddii aada u hooseysa iminka dalka oo dadkii xaggii academiga una ay awoodda saarayaan. Dal kastaana wuxuu ka horumaraa markuu leeyahay dad xirfado warshadeed leh. Marka xirfadihii la helo ayaa dalkii wuxuu noqon karaa dal wax isku filan soo saari kara. Aad baad u mahadsantihiin.
Hore waxaan salaamay guddoomiyaha degmada Salaaman Xasan Xadi, madaxa waaxda xirfadaha waa Sar Cabdalle oo ah sargaal ka socda hay'adda UNIDO, iyo Mooge iyo madaxda kale la socotaba aad baan ii salaamayaa, iyo marti sharaf kale nagala soo qayb gashay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta hay'adda UNIDO inay centerkii AYODA oo center ujeeda badan, waa youth multipurpose center ama center ujeeda badan yaa la dhahdaa, dhalinyaradu ka faa'iidaysato. Dhalinyaro fara badan baan ka soo saarnay 4-tii sano ee u dambeysay. Dhismahan halkan aad joogtaan maanta waa xarunta farsamada gacanta AYODA ah oo lagu talagalay inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan. Marka xaruntan waxaa maalgeliyey hay'adda Japan, dadka Japan ayaa maalgeliyey, People of Japan, saad ku arkaysaan boodhasheeda. Waxaa kaloo markaa la soo mariyay hay'adda UNICEF oo dhistay. Hay'adda Save Children iyaduna waxay ka dhistay qaybta carruurta, Creation Center ay ka samaysay. Waa hay'addii saddexaad hay'adda UNIDO oo maanta xirfado la taaban kara labadan qole hadda aynu guddoomiyuhu furayay inoo dhistay si loogu awoodeeyo xirfadaha dhalinyarada soo koraysa. Runtii hay'adda UNIDO oo markaa ka shaqaynaysa inay xirfadihii dhalinyarada ama United Nationka u qaabilsan xagga warshadaha maanta labada qol ay halkan ka dhistay oo lagu baranay xirfadda midabeynta dharka ama tie and dye, oo loogu talagalay khaasatan inay dumarku ka faa'iidaystaan, hadhowna ay ganacsi noqoto, laga ganacsado oo dharkii midabeynta ama African dresskii ama dharkii kale la midabeynay ama dharkii dumarka ama dharka ragga intaba lagu sameeyo.
Halkan salaan sharaf leh aan haweenka ka gaarsiinaya gudoomiyaha degmada, walaalka Saleebaan Xasan Xaddi, ururka UNIDO oo walaalkii Cabdullah ka socdo iyo walaalkii Mooge iyo gudoomiyaha AYODA, bada saxaafadda iyo dhammaan ciddii barnaamijka ka qayb ah. Haddaanu nahay waalidiintii ama aqoon-yahanka gobolka, waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan leh ee walaalahii UNIDO ay noo keeneen. Walaalku waa inaad dadaal intaa ka badan ummadda waana aad u samaysaan, adiga iyo saaxiibka Mooge. Waxaan kaloo leeyahay oo uga faa'iidaysanaya barnaamijka.
Guddoomiye, waad arkaysaa dhalinyartu inay usoo jeedaan waddanka inay wax ka qabtaan. Waxay u baahan yihiin in la garab galo, in la dhiirigeliyo, in la isku garab taago, in mashaariicdaasi loo fududeeyo sidii ay mataqaana u socon lahaayeen. Walaalaha Ayoodha ficlan ammaantooda ma soo koobi karo. Dad kumanaan ku dhow ayay waddanka u soo saareen oo maanta xirfadale oo ka yimid wadamada dariska, Jabuuti ka yimiday, Etoobiya ka yimiday, Somaliland qaybihii kale oo dhanna ka yimiday.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wakiilada hay-adda UNIDO, ururka Ayooda, marti sharafta kale halkan joogta, warbaahinta madaxa bannaan. Kolley anugu halkan maanta waxaa iga muuqata farxad ah in la daboolay baahi jirtay oo degmada Boorama hore uga jirin runtii. Programkan tie and dye waa waxa weeyaan waa baahi loo baahnaa kana jirta meesha runtii. Dad badan waxay aaminsan yihiin dharkan midabaysan ee naqshadahan leh in warshado iyo meelo kale lagu soo sameeyey, laakiin waxaan u arkaa oon anagu mar hore u bixiyey barnaamijyadan skillskan, howlaha gaagaaban, skillska gaagaaban lagu baranayo, waa waxaa la yidhahdaa janno gaaban. Waa xirfad aad marka isla markaaba ku helayso shaqo. Waa chance halkii qofku shaqo waqti dheera kusoo, waxbarasho waqti dheera soo qaato, time badan kaga lumi lahaa. Waxaan u arkaa waa shortcut wey, waa markaaba bilow, haddana lacag ku hel runtii, iyada oo weliba looga faa'iideeyey halkii ay ku habboonayd oo ah dumarkii. Shilinku maanta halka dumarku unbuu ku habboon yahay, iyagunbaana kaydin karaa, halkii loogu talagalayna gelin karaa. Marka haddii la select gareeyo dumarku in looga faa'iideeyo chance-ka, waxaan leeyahay waa meeshii ku habboonayd. Laakiin in yar uman tale ku dari lahaayo in numberka intan laga kordhiyo runtii, waayo baahida degmada Boorama taalla iyo iminka numberka la select gareeyey waa kala badan yihiin. Laakiin waxaan u arkaa horta waa pilot project o waxaan rajaynayaa in marka taa laga midho dhaliyo inay saddex jibaar noqon doonto haddii la idhaahdo. Way ku mahadsan yihiin dhismaha iyo programka laynoo wado. Ayoodana dee kolley ka mid baan ahaa. Waxaan u malaynayaa inay sideeda uga soo bixi doonto evaluation kasta oo activityyada local NGOska loo sameeyo. Waxaan believe garaysanahay inay number one kaga jiraan iyaga iyo kuwii kale lamidaba. Waxaan jecelahay marka haddii la idhaahdo hawshaan Ayooda inay si fiican u manage garayso. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jaban oo iyaduna fanka inoo soo maraysa, UNIDO. Way ku mahadsan yihiin, howlo badan oo halkan ka qabteenna way jireen. Waxaan leeyahay intaa un laydinkama fadhiye, intaa in ka badan ayaa laydinka fadhiyaa. Annagoo usii marinaya fariinta hay-adda UNIDO, wakiilada halkan jooga Cabdalle iyo Mooge. Muhiimadda waxay ahayduun inaan xafladdaa idiin furo, kana qayb qaato farxaddaa lagu furaya maanta dhismaha la maalgeliyey ee aynu doonayno inaynu ku horumarno xirfadaha haweenka degmada Boorama ay ku shaqo tegayaan haddii la idhaahdo. Waxaana jecelahay iyaga laftigoogu inay sidaa uga faa'idaystaan oo chance-kaa ay dadka kale Ilaahay iyaga ugu soo hormariyey inay sideeda uga faa'idaystaan.